Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday dowladda UK inay ka shallaayi doonto haddii Maraykanka u fududayso dagaalka iyo sidoo kale weerarka lagu hayo dalka Iiraan. Golaha kacaanka warkaasi ku dhawaaqay way ka shallaayi doontaa kadib markii dowladda UK ku dhawaaqday in Maraykanka ku taageerayso saldhigga Ingiriiska ee Bariga Dhexe ku yaal, taasoo lagu tilmaamay in xiisadan weji cusub ay u yeesho guud ahaanba. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, warbaahintu waxay baahisay wiilka uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei, loona saadaalinayo inuu xukunka la wareego dhowaan, inuu ku dhaawacmay duqaymo laga fuliyo gudaha waddanka Iiraan, taasoo muujinaysa isbeddel ku imaan kara hoggaanka ninka loo saadaalinayo. Sababta dib loogu dhigay in lagu dhawaaqo hogaamiyaha cusub waa dhaawaca soo gaaray wiilka uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei, ayaa lagu qoray warbixinta idaacadda New York Post. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa dhanka kale kala jabay kadib markii dhowaan madaxweynaha dalka Iiraan uu ku dhawaaqay inuu raaligelin siinayo dalalka Khaliijka oo gacanta Iiraan ay gaartay guud ahaan, taasoo ku sheegay in xukuumaddiisu ay ka dhaqayso dhibka ka soo gaaray dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Saraakiisha muhiimka ah iyo taliska guud ee golaha kacaanka ayaa arrintaasi ka hor yimid, waxaana laga cabsi qabaa qodobkaasi inuu saameyn ku yeesho isku haynta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sirdoonka Ruushkana wacdaro ayay ka dhigeen Bariga Dhexe kadib markii lasoo bandhigay hab sirdoon oo dagaalkan ay ku taakulayeen dowladda Iiraan. Dhanka kale, wasiirka difaaca Sacuudigu waxa uu sheegay gantaal Iiraan laga soo riday inuu ku soo dhacay gudaha dalka Sacuudiga. Ma shaacin khasaare rasmiya. Kuwait ayaa si xoogan hoos ugu dhigtay wax soo saarka shidaalka dabiiciga ah, halka Imaaraadkuna uu sheegay weli gantaaladu inay ku hoobanayaan iyo diyaaradaha daroonka ah magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntii, ciidamada Iiraan ayaa sheegay inay beegsadeen markab shidaal oo lagu sheegay inuu ahaa cadowgooda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa tabinta muuqaalkan. Daqiiqadaha kooban ila joog, bilow ilaa dhammaad. Waa hagaag, waa 8-da bisha ee saddexaad ee Maaj 2026. Soo dhawaada khyaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowno warka ka soo baxay dhinaca dowladda Ingiriiska, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka UK iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ay si wada jira ugu dhawaaqeen inay soo dhaweynayaan, aan idhahdo inay Maraykanka ku taakulaynayaan oo ay ku taageerayaan dagaalka Bariga Dhexe, si gaara ee markaasi in Maraykanku adeegsado saldhigga dowladda UK ku leedaha Bariga Dhexe guud ahaanba. Arrintaas dhinaca Trump markaan eegno, Trump si la yaab leh ayuu uga hadlay kadib qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social, taasooy ka muuqatay bahdil iyo jees jees iyo in Maraykanku uusan u baahnayn xilligan saldhigga dalka UK ku leedaha Bariga Dhexe. Trump ayaa qacdii ugu darneed ka yeersiyey Ingiriiska iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas. Uma baahni, ayuu yiri, dad markaasi nagula daarta dagaalkan guushaan ka gaarnay kadib markii aan ku guulaysano dagaalka. Qoraal uu ku daabacay barta Truth Social ayuu sidaasi ku sheegay hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Dhinaca Iiraan, hogaanka sare dalkaas ayaa ku dhawaaqay in dowladda UK ay ka shallaayi doonto, gacanta Iiraanna la gaarsiin doono guud ahaan goob kasta ee ay ku sugan yihiin iyo goor kastay awoodaan. Taasi waxay muujinaysaa golaha kacaanku markaan inay qaateen go'aan dagaal oo dalkii dagaalkan kusoo biira aba isku daya inuu taakulayn siiyo ee inay u diri doonaan markaasi aaqiro, sida lagu sheegay warbixinta lagu daabacay warbaahinta dowladda. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay, sida afhayeenka guud ee ciidanku uu sheegay, in dowladda UK aysan xaq u lahayn xilligan inay qayb ka qaadato halaag uu ku sheegay in lagu hayo dowladda markaasi cadowga wuxuu ugu yeeray, kaasoo ula jeeday Israa'iil iyo sidoo kale Maraykan. Arrimahaasi ayaa lagu tilmaamay kuwo markaasi suurtagal ka dhigaya dagaalkan inuu sii xoogeysto Iyadoo saraakiisha muhiimka warbaahinta la hadlay ay ku dhawaaqeen in tallaabooyinka la qaadayo ay noqon doonaan tallaabooyin difaac iyo mid dagaal oo looga jawaabayo dhammaan fariimaha cadow. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno ee muhiimka ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe, daawadayaal. Dhanka kale markaan eegno, warbaahinta waxay baahisay in wiilka uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei dhaawac uu ka soo gaaro dagaalka Bariga Dhexe oo galay toddobaadkii labaad. Hadda ma jirto xaqiijin dhaba iyo caddayn rasmi ay soo bandhigeen, laakiin wargeeska lagu magacaabo New York Post ayaa qoraya in Mujtaba Cali Khamenei, wiilka uu dhalay ee aabihiisna dhowaan la dilay, dhaawac uu ka soo gaaray weerar cirka ah oo Israa'iil ay ka fulisay, balse la rumaysan yahay dhaawacu inuu yahay mid fudud oo nool yahay. Warbaahintu waxay sheegeen in weerarkan markaasi uu ka dhacay goob lagu tuhmayay inuu ku sugan yahay, taasoo muujinaysa in isbeddel markaasi lagu samay karo tallaabada la qaadayo iyo sidoo kale qaabka weerarka. Kadib markii hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullah Cali Khamenei lagu dilo duqaynta Maraykanka iyo Israa'iil, dad badan ayaa isweydiinayay wiilkan ee awoodda badan ee lagu magacaabo Mujtaba ee Khamenei inuu dhaawac yahay, inuu nool yahay, inuu dhintay, inkastoo muuqaaladiisa qaar la baahiye dhowaan, taasoo loo malaynayo inay yihiin kuwo dhowaan gal. Maalmo kama soo kordhin marka uu dhintay aabihiis, laakiin Talaadadii lasoo dhaafay, 3dii bishan Maars, warbaahinta dowladda Iiraan waxay sheegtay Mujtaba inuu nool yahay oo uu ku howlan yahay la tashi iyo dib u eegis lagu samaynayo arrimaha muhiimka ee dalka. Hase yeeshee weli ma uusan imaan fagaarayaasha warbaahinta isagoo caddaynaya in yacni warka ku baxay warbaahinta. Mujtaba ayaa hadda loo arkaa mid markaasi safka hore kaga jira dadka bedelaya aabihii. Wakaaladda wararka Reuters waxay soo xigatay dhanka kale laba ilwareed oo Iiraaniyiina, kuwaasoo sheegaya nooca ee markaasi isbeddelka iyo sidoo kale mowqifkiisa adaga ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe. Golaha khubarada Iiraan oo ka kooban 88 xubnood oo culimo ah, loona markaasi xil saaray inay doortaan hogaamiyaha ugu sarreeya, ayaa la sheegay inay ku dhow yihiin gebagebo, laakiin dhowr mar dib loo dhigay arrimo badan oo soo kordhay. Warkan lama filayo in la shaaciyo ka hor aaska Ayatullah Cali Khamenei oo isagana dib loo dhigay, siday sheegtay wakaaladda wararka Fars News Agency, taasoo la aaminsan yahay inay tahay warbaahinta ku hadasha afka Islaamiga. Dhaawaca markaasi soo gaara wiilka u dhala Khamenei lama xaqiijin nooca uu yahay iyo filashada laga qabo heerku gaarsiisay. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale ee muhiimka ayaan eegaynaa ee Bariga Dhexe. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa laba garab u kala jabaa lale, taasoo suurto gelinaysa culays inuu yimaado. Muuqaal lagu baahiyay warbaahinta dowladda dhowaan oo soo duubay madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayuu ku sheegay marka hore inuu raaligelin kooban siinayo dhammaan dalalka Khaliijka oo ay ku dhaceen gantaalada Iiraan. Sababta wuxuu ku sheegay inuu aada uga xun yahay, qorshuhuna uu ahaa in la beegsado dhammaan goobaha cadowga, laakiin gantaaladu ay ku dhaceen xarumo markaasaan loogu talagelin in lagu beegsado guud ahaanba. Arrintaas ayaa soo dedejisa kala qaybsanaan gudaha ah. Sida warbaahinta Reuters ay baahinayso, golaha kacaanka Iiraan ayaa ku kala jaba qodobkaas, waxaanay ku tilmaameen in raaligelin noocaas ay caqabad ku tahay hoggaanka dalka iyo sidoo kale dagaalkan ee lagu markaasi qaaday dowladda ama dowladaha cadowga loogu yeero, taasoo muujinaysa isbeddel inuu imaan karo. Reuters waxay sheegtay ilaalada kacaanku inay aada uga caroodeen raaligelinta uu bixiyey madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo sidoo kale in laga joojinayo dhammaan dalalka Khaliijka weerarada lagu hayo. Reuters waxay ka soo xigatay ilawareedyo rasmiya oo golaha kacaanka warkan ay ku baahisa baraha ee gaarka ah, waxaanay ku sheegeen in la kordhi doono dalalka ee lagu sheegay weerarka dalalkii hore loogu qaaday Khaliijka, sida Sacuudiga, Baxrain, Imaaraadka, Qatar, Kuwait iyo sidoo kale Cumaan, taasoo muujinaysa in golaha kacaanka iyo sidoo kale xukuumadda Mascuud hogaaminayo dagaalkan ku kala aragti duwan yihiin. Arrintaa waxay muujinaysaa gudaha khilaaf ka jira ee ku saabsan sida looga jawaabayo xaaladda dagaal iyo xiriirka gobolka. Kacaanku waxay qabaan ayaa la sheegay inay markaasi si miir la-aana dagaalka in loo galay doonayaan oo ku saabsan inaan la kala socon cadow iyo saaxiib, halka madaxweynaha iyo xubnaha diblomaasiyadda markaasi u qaabilsan dowladdan ay qabaan aragti ka duwan taas. Ilaalada kacaanku waa cidda la go-aanka rasmiga ugu dambeeya dagaalka la qaadayo. Inta badan madaxweynuhu iyaga ayaa soo magacaaba, taasina waxay muujinaysaa inaysan jirin yacni Go'aan rasmiya oo hadda loo daba fadhiyo Mascuud oo ku saabsan dagaalkan Bariga Dhexe. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxay dibaan ayaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Sirdoonka dalka Ruushka ayaa la soo warinaya wacdaro xoogan inay ka dhigeen dagaalka Bariga Dhexe. Warkii hore war soo dhaaf. Maraykanku wuxuu xaqiijiyey Ruushku inuu ka qayb galo dagaalkan, kaalinta ugu xooganna uu ku leh. Xogayaha dagaalka Maraykankuna wuxuu iska fogeeyey su-aal laga weydiiyey arrintaas, doorka Ruushka dagaalkan uu ku yeelan karo. Laakiin sirdoonka CIA da waxay sheegeen in la ogaaday kaalmo sirdoon oo xooggan iyo in la basaasay saldhigyada safaaradaha iyo xarumaha muhiimka ah ee Bariga Dhexe ee Maraykanku leeyahay ama uu degan yahayba. Wargeeska Washington Post ayaa dhinaca kale wuxuu soo xigtay saraakiil Maraykan oo magacooda la qariyey, kuwaasoo tabinaya in Iiraan hadda ay si fiican u awoodo inay la jaan qaado dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka, diyaaradaha Maraykanka. Arrintan ayaana waxaa lagu sheegay gacanta ugu xoogan inuu ku leeyahay Ruushku. Sare u kacan sirdoon ayaa imaanaya xilli in yar in ka badan hal markaasi sano kadib markii madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin saxiixeen heshiis iskaashi istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran, kaasoo qaadanaya 20-ka sane soo socota. Heshiiskan ayaa udub dhaxaad u ahaa xoojinta xiriirka militari ee labada wadan, xilli xukuumadda Tehraan ay wajahayso go'doomin caalamiya, inkastoo weerarka iska caabinta iyo sidoo kale jawaabta ay bixisay ay yihiin kuwa mar la arag. Sawiro dhinaca satellite-ka lagu qaado ayaa muujinaya in Iiraan ay u badan tahay inay markaasi burburisay dhammaan raadeerada difaaca ee gantaalada markaasi Maraykanku soo saaro. Terminaalada ugu muhiimsan ayaa la sheegay dhulka in lasoo dhiga guud ahaanba. Weerarkan ayaa dhabarjab weyn ku noqday dowladda Maraykanka iyo xulufadiisa sida Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Urdun, Baxrayn, Kuwait, oo si buuxda ugu tiirsanaa ilaalinta gaashaandhigga ee Washington, taasoo la aaminsan inay ka dhaxleen burbur dhaqaale, nafeed, dhaawac, taasoo muujinaysa isbeddel qariiradeed inuu dhalo karo. Nidaamka difaaca ee THAAD ayaa markaasi waxaa soo saara shirkad weyn oo hubka samayso Maraykanka, waxaana si gaara loogu talagalay in lagu ogaado laguna burburiyo gantaalada balastiiga ah ee ridada dheer iyo kuwa dhex iyo kuwa fogba. Kaliya ma ahan inuu jiro horumar ku yimid beegsiga Iiraan iyo inay markaasi arrin kale ay dhacdo, laakiin bartilmaameedyadan waxay jira iskaashi dhaba oo dhanka sirdoonka markaasi Ruushka uu ka caawinayo ee Iiraan, taasoo lagu sheegay go'aanka ugu xoogan ee lagu burburiyey inay qayb ka tahay. Waxay sheegtay in tani ay tahay wareegto taageero ah oo muhiim ah oo Ruushku sii karo Iiraan ama uu siiyaba, isagoo aan si toosa fagaaraha dagaalkan u soo gelin ugana soo muuqan. Inkastoo awoodda hawada sare Ruushka aysan gaarsiisnayn heerka Maraykanka, haddana waxay buuxi karaan daldaloolo badan oo Iiraan ee markaasi laga saacidi karo ka bannaan, taasoo lagu tilmaamay guul weyn. Dhinaca kale, warbixin telefishinka CNN uu sii daayay ayaa toddobaadkan iftiiminaysay baaxadda burburka Iiraan ay gaarsiisay xarumaha Maraykanka xilli ay wado aargoosi iyo sidoo kale ee dagaal toos ah. Ugu yaraan sagaal saldhig oo Maraykanku leh ayaa la garaacay, gantaalada culus lagu garaacay iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn 48-dii saac ee ugu horreeyey dagaalkan, iyadoo aysan jirin wax calaamado muujinaya weeraradu inay hoos u dhacayaan. Isniintii lasoo dhaafay, diyaarad drone oo uu leeyahay markaasi Iiraan ay leedahay ayaa ku dhacday xarun sirdoon oo hay'adda CIA du ay ku lahayd, sida la sheegay, caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, taasoo muujinaysa jabka marala aragga. Saraakiisha ayaa lagu yani arrimaha sirdoon ayaa lagu sheegay guulo waaweyn oo dagaalka laga gaaray iyo isbedelada la fila karo. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wasiirka difaaca Sacuudiga waxa uu sheegay in gantaal Iiraan ay soo riday ee uu markaasi ku dhacay gudaha dalka Sacuudiga. Welina waxaa socda, ayuu ku sheegay, daadguraynta dadka shacabka ee ka agdhow goobta la duuqay, taasoo ku saabsan in lala tacaalayo dhibaatooyinka gantaalka. Dhinaca Kuwait waxaa si xoogan hoos loogu dhigay wax soo saarka shidaal, taasoo lagu sheegay in xilliga lagu jiro xaaladda taagan iyo sidoo kale duqeymaha ku socda Kuwait ay yihiin kuwa aan u suurtogalayn in la soo saaro kayd shidaal guud ahaanba. Iiraan magaalada Abu Dhabi ayaa noqotay xarun markaasi gantaalada ay ka biyo cabaan, taasoo muujinaysa isbeddelka dagaalka iyo filashada laga qabo in si ka duwan Talaabiib loo duqeeyo markaasi Abu Dhabi. Dhinaca kale, waxaa la soo warinayaa in Maraykanku Ay ku socoto yacni tirakoob ku saabsan dhacdooyinka khasaaraha ka soo gaaray, tirada dhimashada, tirada dhaawaca, dhaqaala burburka, hantida la burburiyey, goobaha la burbur ayaa lagu wadaa tirakoob rasmi. Ciidanka kacaanku waxay sheegeen ee warbaahinta la hadlay, kadib markii la burburiyey raadeerada iyo hanaanka difaac, waxaa shaqo gabay oo aan waxba ku filnaynba hanaankii difaac ee sanadada badan Maraykanku markaasi ku dhisayay gobolkana ka dhisay. Howlgabkan raadeerada waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay u sahlan tahay bartilmaameedyadu inay guuleystaan inta ugu badan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Habeen wanaagsan, waxay soo korra waneegi doona. Soo dhawaada.